Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay buugga Boqortooyada Eelaay, kaasoo uu qoray qoraa sare Sheekh Aadan Sheekh Saciid Albardaali. Buugga ayaana ka hadlaya boqortooyada Eelaay iyo weliba heerarkii kala duwanaa ay soo martay. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Sacuudi oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadani, isagoo ka hor sheegay marti sharafta iyo weliba mas-uuliyiinta iyo bulshada kasoo qeybgashay munaasabadani ujeedka munaasabadda, sidoo kalena uga mahadceliyay kasoo qeybgalkooda.
Kama hadnagay dhammaan mas-uuliyiinta oo reerka animatelaasa, mas-uuliyiintiyo si wada jir eh, xildhibaane, wasiire, intaad inta fadhiyad iyo inta maqon dhammaantiyo oon kama hadnage, wasiir Saadaad, wasiir xildhibaan Maxamed Cali, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, xildhibaan Foosiyo iyo dhammaan tiimkii oo mas-uuliyiinta oo dhan oo meleraay oo reerka ah, si wada jir eh, kullishow waliba xaqiiq aha oo waan hortiina ka caddaayeen Eelay mas-uuliyiintii buugun omadoobe.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee qeybta ka ahaa munaasabada bandhiga buugga Boqortooyada Eelaay, iyagoo halkaasi ka jeediyey taariikhda dheer ay leedahay beelweynta Eelaay, sidoo kalena sheegay inay tahay beel lagu xasuusto astaan wanaagsan.
Dad taariikhda iyo Soomaaliya oo dhan maybuaha la gordaw qaacido oo may jartay markii maybuaha balaaqada lagu sheegayo itlaaqu lkhaas wa iraadat alcaam, ini maybuaha wal mucayan oo khaas ah la adeegsada iyadoo shay caam ah liin la jeeda mayna liin weelay arrintaas muhiimad shaygaas u sileeyey ama sharaf u sileeyey. Hata Soomaaliya markii la roogo qabiilka oo roogin dhan markii la haska dara mada bersho may liin goroday Eelay, taasa marka may tusiyaase qabiilka Eelay meelihiisu maybuaha reegun ku roog ya tusiyaase.
Maysin sheegane geega farxad dhiman maleh aboo Eelay kilakasaayi afkale laka sheegay geega ficila in isbedeli dalkuunilanaa doodanaanisa duuda ii dareenkodaa dooga deersiyaa dalkuunilana doodanaanis waaye duudi iyo dabeel koraad dooga daysa dadkiisaas awowyaalkiisaasaha eri jireen xisbiyadoo saasa ka dhawaaqa jirteen eedin ah xifdiya taas.
Buugaagta Eelay, boqortooyada Eelay haddii la abtugay walyaranka qaadateen waa tallaabo weyn una bilowni. Hal sano ka hor isla fadheeni balanga shal qaadani in buukun walaa ikbaho walaa la suubiyo intuun dhan abtugno. Alxamdulilah, sanadka bacdi buugga la abtugay way geega balansinka qaadee in buuggaas af Ingiriis lagu qoro, af mayna lagu qoro.
Dad xadaarad leh beelita Sheekh Aadan Sheekh Saciid eedan mahsanyo, jazakallah khayran jazaa yalano Ilaahay ka xafado. Marka uusa tan kala oo aan ka dara way waa qadiyadda oo federaalka, qadiyadda federaalka 1945-tii iyo marka uusa in sheegada United Nationka Sheekh Aadan marka uusa Secretary General oo xogayaha guud xisbiga Digil Mirifle way baseeday Sheekh Yarow Sheekh Abdiyow.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qoraaga buugga Sheekh Aadan Sheekh Saciid Albardaali, isagoo faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray qorista buuggaani, isagoona sheegay in buugga uu yahay mid taariikh ballaaran ay ka buuxdo, isagoona ugu baaqay marti sharafta, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada kasoo qayb gashay in buugaagta ay qaataan si ay wax badan uga bartaan taariikhdooda.
Buuggan waa nusqa carabiya imay leeyahay nusqa soomaaliya, yani koobi carabiya iyo koobi soomaaliya leeyihin. Xaqiiqatan cilmo fara badan oo biyo ka jara haddii Ilaahay lambadan ku faa'iidsado karo. Buuggan bay ku hadlay markii koowaad geyga Soomaaliyeed taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan ku hadleen, may qeexay ashucuub walqabaa'il waa la ero, may ku sii gudbay Digil Mirifle ansaabtii iyo deegaanadii.
Intaasa qeybo lagu hadala. Qeybta dambe gudubay qabiilka Eelay la ero meelaha ku jeeda asal ahaan inuusan Miriflihii in meel araay dadka Herar iyo Dirlab laha degaay ka jari. Xilligii laha guuray iyo kumida in meelaha keeneen oo hadda Eelay fara badan Etoobiyaan jira, yani Soomaali Galbeed iyo nati gobolka Oromiya iyo degaaya. Anta intaan gudubtii, yani may doordeena ziraacada, xadaarada may ku bilowdaase, beera ku bilowdaas. May lay reer magaala ah, lanki beer qaba iyo lanki bad qaba, xadaarada ku bilowdaas. Marka qeybta nasheeda ku hadalnay, gaabkii Buurhakaba laha kadegi dhulkan bileeri kubacda gaabka iyo dowladka nagati. Waxyaaba dowladka nagati may ku haytay beeraha ku bilaawdaayaan Leega ilaa Berdaal deerayan iyo lahaay. Antana moolmada ku bilaawdaan ilaa Jawaari.
Sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda iyo xildhibaanadii qeybta ka ahaa, iyagoo halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayeen taariikhda beesha Eelay. Sidoo kalena waxay soo dhaweeyeen buugga laga qoray boqortooyada, iyagoo sheegay in taariikhdu ay tahay mid mudan in mar kale dib loo xasuusto.
Boqortooyadan taariikhda qeybaha kuma wali kumid eh, qeyb Itoobiyana kuma qon. Sida walaalkay Doctor Cabdicasiis sheegay, buuggan in la tarjumi doono afka Englishka iyo afka Mayka, lahjada Michael ku qoran doono yaa ballan qaadi. Sidaas la mid eh ballanqaadkaasa kala jarna, laakiin wali intaas ka daraanaya sheekha inuuna ka caawi doono, la fududaayo doono safaradiis eh inuu Itoobiya seeda xogtaas haweydii qoraal iyo safarjay iyo intii isu meel roogo inuu kula shaqeyn yaa haddana ballanqaadkan suubiyaan.
Ana buugtan may ku qaadaday 25 buug ya ku qaadade. Saas oo kale may waqti badan geliyi doone dadka mas-uuliyiinta eh oo una noo dambooyan oo nasiibanin weelnana xafladan quruxda badan geeka laha ka bandhikow buugga boqortooyada beele Eelay laha ka bandhikow, ini una insheegna nambarkii una qaadani nambarku badan ini qaadan dhammaantii on wada sheegan oo Ilaahay roob.
Geeka may sharaf neen ah anti una ha ku qiib galna xafladan qiimaha badan oo laha ka bandhakahaya taariikhda boqortooyada Eelay oo eh arlaadii Abooshe. Marka Eelay may la araay qowmiyad eedan fac weyn waaye, boqortooyo waaye. Eelay may sharafan kafadana magaaga Digil Mirifle marka la sheego ama Raxanweyn may caanka eta Eelay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray Wasiir Saadaad, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan muhiimadda munaasabadani iyo weliba sida ay muhiim u tahay in lasoo bandhigo taariikhda ballaaran ee beelweynta Eelay.
Anoo ku hadalaw magaagiin way faday intii si gaar ah inka mahadnaqa sheekha mualifka kitaabkan hadda meelo laha ka bandhiga geega oo ku saabsan taariikhda boqortooyada Eelay. Runtii wayna mudanyaa intuunu arna. Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii taariikh ummad madi lagu hadalaw way letaa ahmiyad aada u weyn. May wele lan taariikh la hayna adduunyada walmaka eh wayla aree hoo ab dhumo, ab hoo dhumo soomagana soo dhunti abana naqeenale soo hunta dhinta abala naqaa way taa taariikhda la naqdee. Marka taariikhda in la xuso muhiiman ita.